Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe oo aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka ayaa ah mid toddobaadla ah aanu ku eegno warbixinada ugu xiisaha badan ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka qabsooma gobolada dhexe. Barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe waxaa si toos ah uu idinkaga imaadaa magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Anigoo Axmed Cabdi Faarax ayaa magaalada Dhuusamareeb barnaamijka idinkaga soo saara, halka magaalada Gurceel Ibraahim Xaashi Cosoble uu idinkaga soo baahiyo. Qodobada aad dhankayga ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe Saadaq Sheekh Yuusuf ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb wuxuu si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybaha kale eed barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya munaasabad si weyn loo maamuusay oo ka qabsamtay gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana bulshada qaybaha kala duwan oo isugu soo baxay fagaaraha weyn ee gudaha magaalada Dhuusamareeb ay munaasabadan ugu tala galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qayb ayuu barnaamijka ka noqon doonaa. Haweenka ku dhaqan gobolada dhexe ayaa ku wareejiyey ciidamada qalabka sida ee maamulka gobolada dhexe ari ay ugu tala galeen farxadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, taa ay sheegeen in dartiis ciidamada ay ugu wareejiyeen. Haweenka ayaa la dhacsan qaabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya magaalada Muqdisho oo cod aqlabiyad leh ugu soo baxay. Dhinaca kale daawadayaal, barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona intaan bartanka kaga jirno deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka dhacday munaasabad qayb ka ah munaasabadaha lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Xeraale ayaa sameeyey dabadbaxyo ballaaran oo ay ugu tala galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, barnaamijka ayuu qayb ka noqon doonaa. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa aad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe. Mar kale kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe. Waxaa si toosa barnaamijka idinkugu tabinaya anigoo Axmed Cabdi Faarax. Haddii barnaamijka aanu daha kaga qaadano, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe Saadaq Sheekh Yuusuf oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay inuu yahay madaxweynaha loo baahnaa wakhtiga kana, islamarkaana ka samata bixi kara ummadda dhibaatada in muddo ah ku jirtay.
Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa oo uga mahadnaqaynaa xaaladan caawa ka dhacday dalka Soomaaliya. Marka labaad waxaan u hambalyaynaynaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maantay doortay isbeddel sameeyey dalka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya walow annagu aanu dhaliilsanayn qaybkii uu ku soo baxay oo aanan qayb ka ahayn, haddaanu nahay dowlad goboleedka gobollada dhexe, haddana waan ugu hambalyaynaynaa wanaagga ay sameeyeen oo maanta ay ka saareen mugdigii ay Soomaaliya ku jidhay. Baarlamaanka Soomaaliya waxaad samayseen shay taariikhi ah. Waxaan kaloo inkugu hambalyaynaynaa sida aa u tixgeliseen rabitaanka shacabka Soomaaliya. Waxaad kaloo tixgeliseen rabitaankii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay doonayeen inay helaan. Sidoo kale waxaad tixgeliseen rabitaankii maamulka dowlad goboleedka gobolladaas dhexe iyo shacabkiisa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waadna guulaysateen baan leenahay. Sidoo kale halkan waxaan uga hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo xilka muhimkaa oo aad qabateen. Waxaa ku hor yaalla wax fara badan ayaa ku hor yaalla. Waxaad ku guulaysatay hoggaankii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagaa filayaa inaad noqotid qof ka samata bixiya dhibaatooyinka jira. Waxaan kugula dardaarmaynaa haddaanu nahay dowlad goboleedka gobollada dhexe maamulkeeda iyo baarlamaankeeda inaad tixgelisid dadkii dulmanayaasha ahaa ee muddada dheer soo dulmanaa Oo aad la fadhiisatid, aadna ka deeqi doontid dhibaatooyinka jirsanaya.
Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka maanta iyo gobolada dhexe ee munaasabad si weyn loo agaasimay ayaa ka qabsoontay gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana fagaaraha weyn ee bangiga isugu soo baxay kumanaan dadweyne ah, kuwa oo muujinaya dareenkooda ku aadan siday u arkaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka oo cod aqlabiyad leh ku soo baxay. Munaasabadaas ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdulaahi Maxamed Barre Beentay.
Shacabka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee caasimadda Dhuusamareeb ay isugu soo bannaan baxeen soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Runtii in badan ayaa Soomaaliya madaxweyneyaal badani soo mareen. Shacabka dowlad goboleedka gobollada dhexe ee caasimadda Dhuusamareeb weligoodba madaxweyne kasta oo soo baxa way soo dhowey jireen, door wanaagsanna way ka qaadan jireen, waana waxa lagu yaqaano shacabka gobollada dhexe, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa baarlamanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, annaga oon markii hore ka siyaasad ahaanba aan ula socon baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxaan ku soo dhoweynaynaa doorashada ay shalay awoodda leh ay qaadeen oo ay Soomaaliya hore socodkii ay dhaqaaqin laheed ay ku talagaleen. Aad iyo aad ayaan iyagana ugu soo dhoweynaynaa uguna hambalyaynaynaa. Annaga oo ku hadlaynaa afka dowlad goboleedka gobollada dhexe iyo afka shacabka dowlad goboleedka gobollada dhexe ee gobollada dhexe iyo caasimadda Dhuusamareeb intaba annagoo xambaarsan, waxaan leenahay baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya xiriirkanagii markii uu bilaabo lahay ayaa la joogaa, markii aan wax walba wadaagi lahaynna waa taagannahay ayaan leenahay. Waxa aad matalaysiin waa shacab, ma ahan Muqdisho oo keliya, waa shacabka Soomaaliya oo dhammaantiis waxa aad matalaysiin oo aad xambaarsan tihiin. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee loo doortay madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay madaxweyne noqo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba anfaca. Haddii aan nahay shacabka dowlad goboleedka gobollada dhexe iyo maamulkiisaba intaba anoo afkooda xambaarsan, aad iyo aad ayaan madaxweynaha u soo dhoweynaynaa. Waxaana rajay doonnaa meesha koowaad oo ku tago booqashada koowaad inay noqon doonto caasimadda dowlad goboleedka gobollada dhexe, maadaama uu ka soo jeedo. Si diiranna waan ugu soo dhoweyn doonnaa. Waxa caalamkao dhan iyo Soomaaliya oo dhan dhammaantood ay ka warqabaan in ay tahay nabad xilli walba la joogi karo, lana taagnaa karo, layskuna hadlayn karo, madaxda Soomaaliyana ay ku damaashaadi karaan inay tahay inta ay ku hayso dowlad goboleedka gobollada dhexe gacanta. Waa la ogyahay. Marka waan soo dhowaynaynaa madaxweynaha, waxaana rajaynaynaa biidnillaahi alkariim inuu booqashada koowaad noogu yimaado. Gacmo furan iyo kaljacayl ayaan ku soo dhowaynaynaa. Shacabkii gobollada dhexena maanta waa loo jeedaa, qorraxda waxay u taagan yihiin ay dhowrayaan waa asaga inuu dhibaatada haysata ka samata bixiyo, xaqooda la doodsiiyana oo u soo celiyo ayaan maanta ugu fadhinaa kana dhowraynaa. Marka khudbooyinku way badan yihiin, dareenkanaguna aad iyo aad ayuu u kacsan yahay, maadaama aan dhowraynay siyaasadda Soomaaliya meesha ay horseedi doonto. Haddana waan ku faraxsannahay.
Qaybaha kale ee munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Yuusuf Xasan Ciyo, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la garab istaago madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ay sharaf ugu tahay. Waxaanan leenahay adoo nala jooga amana dhegaysanaya, mudane madaxweyne, soo dhowow. Baarlamaanka shala doortay madaxweynaha waan u hambalyaynaynaa sida ay wax u doorteen. Ninna waa ku hartay, ninna way ka hartay. Madaxweynaha ayaa hadda la sugayaa, wasiirrada, ra'iisul wasaaraha, dadka uu xolayo qaranka inay hoggaamiyaan, inay dad mugla noqdaan oo sidii asagu ay xildhibaanadu Ay asaga u doorteen oo u doorto inaannu qabiil wax ku dooran, inaannu ninjeclaysi wax ku dooran, inuu ku doorto maanta dhibaatada Soomaaliya haysataa yaa ka nabadgelin kara, yaa ka bixin kara. Kullu hadday isku qoys noqdaan, sidaas ayaan ka codsanaynaa. Midda labaad, mudanayaal, marwooyin, annaga waxaa karaamo noo ah ama sharaf noo ah madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaashu mar 70% ama 80 ba aan dhaho waxay ka soo baxaan gobolka Galgaduud, dadka ku dhashay oo u dhashay ka soo baxaan.
Qaybaha kala duwan ee bulshada kana soo qayb galay munaasabadan ayaa dhankooda ku muujiyey dareenkooda ku aadan madaxweynaha cusub ee dalku wakhtigan uu yeeshay.
Waa maalin khayr badan oo aad indhaha naga raxmad u buuxisay oo aad aan ugu faraxsannahay oo muxuu ahayto aad mooddo waa cusub inuu Soomaali u beryey, ayna tahayba waa cusub baa noo beryey. Intaa isu soo bixidda iyo wanaagga iyo sharafka iyo muuqaalka dadka aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye qofba nasiibkeeda iska leedahay, qof walbaaba nasiibkeeda ayay iska leedahay iyo sidii Alla ku karaamaynayo. 8 sano oo laba madaxweyne isbeddelaysay yaan waxaan ku haynay Farmaajo, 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 Farmaajo. Allah noo dhiibay. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ku guulaysta madaxnimadii, waxaana u malaynayaa inuu samata bixin karo Soomaaliya midda maanta haysa.
Guul Soomaali, guul Soomaali, guul Soomaali, guul gobollada dhexe, guul Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guul Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guul Soomaali, guul gobollada dhexe, guul isu keeniddeeda, guul. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya gobollada dhexe odayaasha dhaqanka afkooda, magacaygana la yidhaahdo Ciise Maxamuud Maxamed, waxaan leeyahay jaalle madaxweyne soo dhowow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhowow. 5 sano ka hor 5 sano ka hor ayaa lagu doortay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Muddo 6 bilooda ayaad howlgal Muqdisho ka samaynaysay. Soomaaliyana maanta waxa ay kugu dooratay waa 6dii bilood wixii aad qabatay. Intaa ka bacdi waxaan rajaynaynaa maanta oo laguu doortay madaxweynihii 4ta sanoo soo socota, afarta kalena inaad ku dara doonto.
Waxaan u hambalyaynaynaa haddii aanu nahay dadweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe ee uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Maxamed Cali Xasan. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, wax badan ilaa 7 beri waxaannu u taagnayn doorashada madaxweynaha Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ee dadweynahaas gobollada dhexe oo intaa sugayey doorashada madaxweynaha, waannu u hambalyaynaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhowow baannu leenahay. Annagu haddaannu nahay shacabka gobollada dhexe, madaxweynaha waxaannu u leenahay in badan badan ayaannu maxaanku idhaahdaayey rafaad lagu soo jiray. Maantana waa maalin weyn oo la doonayo diinta iyo dadka iyo dalkaba inaad samata bixiso. Walaale waxaannu ku leenahay madaxweyne, mudane madaxweyne, inaadna soo dhowayso sidii annagu aannu kuu soo dhowaynay iyo si ka sii wanaagsanba inaad noo soo dhowayn doonto, maadaama aad u dhalatay gobollada dhexe.
Biri karaamo, culamo caamo, maamul gobollada dhexe, magaalo madaxdooda inta maanta qorraxda tuban, waxaan ku nidhi hambalyo. Waxaan ogahay xalay inaad diidday madaxtooye inaad seexato, dadkaagiioo abaaraysan, dadkaagiioo baahan, inaad degdegto madaxtooye fadhiisato.
Oo aad hoteel degtay tidhi 90-ka bilood, 90-ka cisho oo soo socoto, 3da bilood hoteel baan deganaanayaa si aan dadkayga xogtiisa dhab ugu helo oo aana madaxtooye u dhex gelin, siligna la iiga xeerin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Haweenka ku dhaqan gobollada dhexe ayaa ari ku wareejiyey ciidamada qalabka sida ee maamulka gobollada dhexe, gaar ahaan kuwa xarunta 21aad, halka oo ciidamo fara badan ay ku sugan yihiin maamulka gobollada dhexe ay iyagu iska leeyihiin. Ciidamadan ayaa ah kuwo in muddo ah halkaasi tababaro kala duwan uga socda, ayagoona haweenkan u gaaray goobtaasi islamarkaana ku wareejiyey saraakiisha kala duwan ee ciidamadaasi horkacisay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah haweenka ariga gaarsiiyey ciidamada qalabka sida ee maamulka gobollada dhexe oo ka warbixinaya dareenkooda ku aadan farxadda ay ugu talagaleen ciidamadan ay siiyaan ariga, farxad ku aadan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay yeelatay.
Oo dowladu ay noo dhalatay, wiil markuu dhasho waa lagu farxaa. Waxaan ku faraxsannahay dowladda Farmaajo, maasha Allah, Ilaahay ha noo barakeeyo. Annagoo ah gabdhaha Ahlusunna Waljamaaca, ururka haweenka dowlad goboleedka gobollada dhexe, waxaan farxaddii ku muujinay maantay inaan ciidamada ugu deeqno ari dowladda dowlad goboleedka gobollada dhexe ee Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu madaxweynaha ka yahay. Sidaasaa maxaa tirahday ariga aan u keennay annagoo ugu damaashaadayna farxaddaas dowladda noo dhalatay xalay oo lagu doortay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa damaashaadka aan u damaashaadna ilaa inuu dowlad kheyr qabta nooga dhigo.
Taa kadib waxaan ku leenahay, waxaan maanta deeq ku wareejinay farxaddaas la ajnigeed ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka gobollada dhexe. Waxaan leenahay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ku soo dhaweynaynaa madaxweyne. Waxaana rabnaa, waxaan saarannahay Soomaaliya naxash ayay saaran tahay, hadday diin tahay, hadday dal tahay, hadday dad tahaba. Waxaanu doonaynaa madaxweyne inaad ka qaado naxashka ay saaran yihiin Soomaaliya maantay oo aad kor u qaadid. Maanta waxaa weeye maalin aad iyo aad taariikhi u ah oo maxaan ku idhaahdaaye waxa adduunka ka jira aada ogsoon tahay. Waxaanu ku leenahay gacan bir ah ayaanu kugu soo dhaweynaynaa, adiguna 10 gacmood oo bira kor inaad noogu qaado ayaanu doonaynaa. Haddii aanu nahay dowlad goboleedka gobollada dhexe, ururka haweenka oo ka tirsan maamul goboleedka dowlad goboleedka gobollada dhexe.
Deegaanka Xeraale oo ka mid ah deegaanada uu ka arrimiyo maamulka gobollada dhexe ayaa waxaa si lamid a ka qabsoomay munaasabad si weyn loo agaasimay, islamarkaana dadweynaha ku dhaqan deegaanka Xeraale ay qayb ka ahaayeen. Waxa ay sameeyeen dibadbaxyo ballaaran oo aad ay uga qayb galeen dadka kala duwan ee ku nool deegaankaasi, taa oo lagu soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu horreyn munaasabadaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Xeraale, isagoona sheegay islamarkaana muujiyey shucuurta ay qabaan deegaanka Xeraale bulshada ku dhaqan.
Waxaan doonaynaa maantana farax gelinaya, aada ugu faraxsannahay masiirkii Soomaaliya inuu maanta soo laabtay, aad baan ugu farxaynaa. Waxaan madaxweynaheena ka codsanaynaa qaaliga ah inuu masiirka gobollada dhexe oo sharafta leh oo hogaaminayay nolosha Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya inuu masiirka garab istaagaan doonaynaa. Waxaan halkan ka salaamayaa maamul dowlad goboleedkeena gobollada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan baan halkan ka salaamaynaa. Waxaan halkan ka salaamaynaa haddaan nahay maamulka degmada Xeraale, maamul goboleedka guddoomiyihiisa Sheekh Saadiq Sheekh Yuusuf Direed baan halkan ka salaamaynaa. Waxaan halkan ka salaamaynaa haddaan nahay maamulka Xeraale oo anigoo Axmed Sheekh Cabdullaahi madaxa ugu sarreeya ah inaan garab istaagno dowladda Soomaaliya oo maanta u istaagtay inay Soomaaliya wax u qabato.
Qaybaha kala duwan ee bulshada oo ayagu kasoo qayb galay munaasabadaas ayaa si lamida ka hadlay, waxaana ay ku dheeraadeen arrimaha la xiriira madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo waqtiga kan uu haleelay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha cusub oo Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, yaan bannaanbahan yaan ku taageeraynaa kuna soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, noolow, noolow, noolow baan leenahay. Waxaan kaloo leenahay xildhibaanadii arrintaas gaaray oo doortay ninka ay is yidhaahdeen dalka iyo dadka muusamata bixin karaa, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culimaadudiinka ku duceeyey Ilaahay ninkii ka wanaagsan inuu nooga dhigo madaxweyne, ayagana waa u mahad celinayaa. Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay ballan waad qabtaa, mid beenana maad qabtida, mid runahaad qabtaa. Dalka inaad samata bixiso yaan kaa rabnaa, kuuna soo dhowaynaynaa, kuuna bannaanbaxaynaa, qoraxdana kuugu taagannahay dalka oo dhan inaad samata bixisid.
Waxaan leenahay madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku taageeraynaa, waa ku garab taagannahay, waa kuu baahannahay. Waxay la tahay qof kasta waa u arki karaa baahida loo qabay Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof kasta sida loogu bannaanbaxayo ama qofkii codka loo dhiibaaba uu u magaranaysaa bururayo, qof walba waa uu garan karaa. Khudbadu inay hawl ku dheeraato, waqti baa la joogaa. Waxaan soo dhowaynaynaa oo aan si sharaf iyo wanaag loo soo dhowaynaynaa madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Mahadda labaadna waxaa iska leh baarlamaanka Soomaaliya ee soo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wax kale uma istaagin, waxaan u istaagay inaan taageero madaxweynaha calanka Soomaaliya ee 21-kii 26-kii bishii koowaad 91-dii aan dhulka dhignay kor u soo qaaday. Madaxweynahaas ayaan u istaagay ee Soomaalinimo iyo wadaninimo ay ka muuqato.
Waxaan salaamahayaa Soomaalida dhammaanteed intii jecel Soomaaliya inay cagaha dhigato, xag caqiido iyo xag nololeed, dhallinyaro iyo waayeel dhammaantood. Intaan salaami lahaa salaanta lama kala gaaro, oo ay u sii horeeyeen maasha Allah mashaa'ikhdeedii iyo raggii u soo xarbiyey inaan meel lagu wardi kala helno. Waxaan kulli salaamahayaa in alla intii raalli ka ah madaxweynaha la doortay oo Soomaaliya u dhashay, ayagana kulli waa salaamahayaa.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, Daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u taabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaha durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u taabto.
Durkinayaale, dhaqalaha durkinayaale. Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, raadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya belerinaaya waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya belerinaaya waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadhaadhnay, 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 gobiyo wadanow liftii bowlanay ku badbadhaadhnay.
Kalaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii u baaqee Soomaali baahsan nololku beere waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahdo kalaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Badhbadhaadhnay, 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 bogiyo wadano midkii boganay ku badhbadhaadhnay. Kuwii badheedhe wadkan la baajin ka baqan waaye waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahdo kalaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii badheedhe wadkan la baajin ka baqan waaye waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahdo kalaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Badhbadhaadhnay, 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 bogiyo wadano midkii boganay ku badhbadhaadhnay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka maanta iyo gobolada dhexe. Barnaamijka maanta iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya waxaynu caawa ku eegeynaa intiisa badan soo dhoweyntii deegaanada maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, shacab ilaa iyo heer maamul ay u sameeyeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo 8-dii bishii Februari 2017 lagu doortay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ee xildhibaanada labada gole ee dowladda Soomaaliya ay ku doorteen magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa soo dhoweyntii lagu sameeyey Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan, oo ah saddex magaalo oo muhiima kuna yaala gobolada dhexe ee Soomaaliya, kana kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Inta aan u gudagelin munaasabadihii iyo weliba isku soo baxyadii lagu sameeyey magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan, aynu ku horeyno Cabdimushaakil oo ah oday rag cadaaya islamarkaana ka mid ahaa ciidamadii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu muddo dhulka dansanaa, laakiin hadda uu waa cusub u bariyey. Oday Cabdimushaakil oo aanu kula kulmay bartamaha magaalada degmada Guriceel, waxaan marka hore weydiiyey Cabdimushaakil bal inuu faahfaahin rasmiya naga siiyo dareenkiisa iyo weliba sida uu yahay maalin kadib markii la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaan u soo qaatay maanta waxaa lagu wadaa Soomaaliya maanta madaxweyne inuu dhashay Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo inuu dhashay oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya maanta madaxweyne uu yahay. Gumaysi waa ka baxnay, gumaysi waa ka baxnay. War sacab qaata, sacab. Gumaysi waa ka baxnay, gumaysi waa ka baxnay. Jamhuuriyaddii Soomaaliya maanta yay noo dhalatay. Waagii baryo walalax baan joognaa, waagii baryo walalax, waagii baryo walalax.
Waa tahay, adiga bal waxaa tahay nin odayo si weyn loo yaqaano, militariga horena ka mid ahaa, bal maxaa isleedaha wuu qaban karaa ninkan?
Waa qaban karaa, wuu qaban karaa, laakiin waa inuu dad helaa, dad la shaqeeya oo waxa uu rabo iyo dalka wuxuu u baahan yahay dad yaqaana oo maanta muruq iyo maskaxda garab taagan waa inuu helaa. Waa joogsi.
Joogsiga labaad, dadku awal markii hore niyadday ka jiranaayeen. Haddii marra xukun dowladdii Soomaaliya u dhalatay waa shaqaynayaan, waa ballanqaad. Waxaa soo haray meeshaanaan joogno la yidhaha Galguduud. Galguduud baa soo hartay dalka maanta. Galguduud lafdhabarka dalka weeye, waa lafdhabarka dalka. Maanta meesha la yidhaahdo nimankii la dhihi jiray Shabaab annagaa ka saarnay, soo laaban waaye. Waxaanu ka saarnayna waa kalsooni, waa midnimo, waa midnimo. Ummadda kale waa kuwa qasaya, ummadda kale waa kuwa laynaya. Annagu waxaanu noqonnay midnimo, walaalnimo, islaamnimo inaan uga saarno dalkanaga. Doonina mayno garbi inuu dalkanaga qabsado, garbi inuu dalkanaga haysto dooni mayno. Waxaan doonaynaa xornimo, gobonnimo, olol, bini'aadanimo, soomaalinimo, taasaan doonaynaa. Intaas markaan ka soo gudbo, waxaa kaleetoo jirta inaannu ahaano dalka waxyii maanta danwa iyo dalku maanta wuxuu u baahan yahay inaan la shaqayno Farmaajo, Farmaajo inaan la shaqayno oo dalku wuxuu yahay iyo wixii aan soo marnay waa inaan xusiisannahay. Waa inaannu doonaynaa xornimo, gobonnimo, dadnimo, walaalnimo, islaamnimo, diinta islaamka inuu nagu xukumo oo diinta islaamka oo kitaabka jaamaca ah inuu nagu xukumo, taasna waan doonaynaa.
Qabiil laga dawoobiyo isku duubniba timide.
Qaar ka mid ah shacabka reer Guriceel oo iyagana mikrofonka telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable aynu la dhex qaadnay waxay sheegeen inay ku hanweyn yihiin madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamar ahaantan ay ka rajeynayaan inuu noqdo mid dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u wada siman, islamarkaana cadaaladda ku shaqayn doona. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku ammaanay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir ku bogaadiyey, waxaana uu sheegay in dadka gobolada dhexe iyo maamulkoodaba ay yihiin kuwo si wada jir ah u soo dhoweynaya hogaanka cusub ee Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale madaxweynuhu aada u ammaanay xildhibaanada labada gole ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo iyaguna sida uu sheegay muujiyey rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamul goboleedka Central State Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxaa kaloo ugu baaqay inuu ilgaara ku fiiriyo shacabka iyo weliba maamulka gobolada dhexe, kuwaasuu sheegay muddo 4 sano ah ay ku jiraan xayndaab markaasi ay gelisay dowladii hore ee Soomaaliya. Laakiin hadda waxa uu sheegay in iftiin uu u baxayo shacabka iyo weliba guud ahaan maamulka qaybihiisa kala duwan. Markaynu ku horeyno munaasabadii ka dhacday maanta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxay ahayd mid ballaaran oo ay isugu yimaadeen boqolaal ka mid ah shacabka reer Guriceel, kuwaasoo farxadda la wadaagaya ummadda Soomaaliyeed, taa oo ku aadan curdunka Soomaaliya sida ay sheegeen iminka dib u bilaabanayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dhammaan shacabku ay isla dhex marayeen hambalyo iyo bogaadin ku aadan in Soomaaliya hadda ay heshay kii samata bixin lahaa oo ka saari lahaa marxaladaha kala duwan ee dhibaatooyinka daashiday muddo dalkeena Soomaaliya. Munaasabaddu waxay ahayd mid heer sareysa, islamarkaana waxaa lagu bilaabay munaasabadda heesta astaanta qaranka Soomaaliya, waxaana kadib la gudagalay khudbadaha munaasabadaha oo ay jeedinayaan dadkii kala duwanaa ee halkaa ka qayb galay. Waxaa xusid mudan munaasabadda waxaa abaabulay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaase kala qayb galay mas-uuliyiinta degmada ugu magacaaban maamul goboleedka gobolada dhexe, ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Guriceel Mudane Xuseen Salaad Ibraahim, abwaano, dhalinyaro, hooyooyin iyo weliba kooxo kale ayaa halkaa kusoo bandhigay ciyaaro. Waxaa kaloo xusid mudan ciyaarta ay aada caanka ugu yihiin dadka gobolada dhexe ee welisiqada loo yaqaano ayaa halkaa iyadana qayb ka ahayd hambalyada iyo weliba sidoo kale soo dhoweynta loo sameynaya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qaar ka mid ahaa dadkii halkaa ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mar kalena si kale weeye kuwa maajan oo dooni inuu suulo magaceennu mooryaani noo taliso muska halaqa loo geliya manaxaanka iyo cadowga maantida xasuuqaya midiyaha u soofeeya suntii marin lahayd weeye, eeba aan u muday weeye, dabin meel u yaal weeye. Intuu tabaya maankoodu mataanaynta shacabkeenna waxaan Maalik uga tuugay nabad iyo midnimo buuxda inuu geliyo midigtooda maamulka iyo arrimihiisa ka mug weyn macnaha qaranku sida loo malaynaayo, ka mug weyn macnaha qaranku sida.
Sida loo malaynaayo maamulkiiyo arrimihiisu muran iyo khilaaf maaha, damac soo mutuxan maaha, marooqsi iyo xoog ma aha, meel marsii dangaar ma aha, midda guudna tuur ma aha. Ummad yahay maslaxadaada iyo dhowro magacaada, madaxdiinna iyo shacabku sida midigta iyo bidixda marna kalama maarmaane u midooba danihiinna maaraynta, u midooba danihiinna. Mas-uulkii xil loo doorto ha u moodin beel gaar ah, waxa uu matelayahay waa mujtamaca danahooda iyo magaca Soomaaliya. Dadku yay ku maahmaahin, yuu ismoodin ruuxiina inuu yahay maqaankiisu mid u gaara beeshiisa. Madaxduna waxqabadkooda ha u muujiyeen shacabka, kuwa mudan ammaantiinna majliskaad ku caysaan maamuusa sharaftooda. Maamulkiyo arrimihiisu maantaad xil haysaayo meelaysa lacag maaha, marba meelu dhoof ma aha, ha muuqdee qabiilkaadu mid kastaba waxsii ma aha. Ogow magaca gobolkaadu ka mug weyn qabiilkaada. Milyan ruux adoo helaya oo kula mataanowda inaad mid iyo laba raacdo maangaabnimaa kuule. Maahmaahda nuxurkeeda, murtida iyo ujeedkeedu, macaanka iyo inaad dacarta kala miirataan weeye. Ka mug weyn macnaha qaranku sida loo malaynaayo. Maamulkiiyo arrimihiisu midnimo iyo israac weeye, cadligoo la maro weeye, cadligoo la maro weeye, miisaan iyo dulqaad weeye, shaqo loo mintido weeye, maalin waliba waa hawle, maxaa shalay qabsamay weeye, midkaan buuxin meeshiisa waajibkiisa mari weeye, shacabkana mid iga weeye. Masaaliixda qarannimada ka mucaaradee nacaya oon rabin midnimadeenna, qof walbow markaad aragto qabiil ha ugu mara duubin, ha ku qarinin minankaada, ha miciinsan cadowgaada iyo kii la meel jooga, halaqyada la miineeyey maan iyo xiskumo joogo, maskaxdiina laga doori. Muraadkiiyo ujeedkoodu waa inuu ku maytooyo. Markaad aragto muuqooda adigoon ka meermeerin, ciidamada ku soo meelsi. Meel kalean u jeedaaye, meel kalean u jeeda, meel kalean u jeedaaye, midku yidhi ku dili maayo weligaa ha magan gelinin, muraadkiisa ha u quminin, nafsad kale ha maarayne, gara adigu mawdkaada, haa, gara adigu mawdkaada. Madaxay xasuusnaada mas-uuliyadda idin saaran, miisaanka iyo culayskeeda.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka uu ku guulaystay waa ugu mahad celinayaa, waa ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa baarlamaanka Soomaaliya, aqal sare iyo aqalka hoose, ee ka turjumay maanta rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed, ee aan fiirin muxuu ahaaye wax ay qaataan iyo urur iyo qabiil midna aan fiirin, ee sida daacadda ah oo ummadda Soomaaliyeed waxay doonaysa u doortaan waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee muujiyey waxa ay rabaan, muujiyey ilaa daraa ilaa shalay idaacadaha ka hadlayey, iyagu doortay madaxweynaha la doortay. Waan soo dhowaynaynaa, waxaan leenaha madaxweyne ku soo dhowow xilka lagu doortay, ku soo dhowow gobolka Galgaduud, ku soo dhowow gobollada dhexe, ku soo dhowow.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Mudane Xuseen Salaad Ibraahim oo isaguna halkaasi hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey, waxa uu aad ugu mahad celiyey qabanqaabiyaashan munaasabadan quruxda badan ee lagu soo dhoweynayey madaxweynaha Soomaaliya. Xuseen Salaad Ibraahim waxa uu sidoo kale ammaan u jeediyey xildhibaanada labada gole ee aqalka hoose iyo aqalka sare ee Soomaaliya, kuwaas uu sida uu sheegay ka turjumay rabitaanka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay soo dhowaa mudane madaxweyne, welcome Farmaajo ayaan leenahay. Ku soo dhowaa hoggaanka dalka, ku soo dhowaaw shacab ku rabo, ku soo dhowaaw ummad ku rabto, ku soo dhowow dal kuu baahan, ku soo dhowow ummad kuu ooman. Dalka iyo dadku adigay ku sugayaan, dareenkooda waad aragtaa, waxay kuu qabeenna way kuu muujiyeen. Adigana waxaan kaa rabnaa inaad ka soo dhalaashid wixii laguu igmaday maanta. Xaqiiqatan annagu sidaan aaminsannahay haddaana ummadda gobollada dhexe, waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waa la googooyey, Soomaaliya waa la qaybiyey, Soomaaliya waxaa laga dhigay dal iyo dad isnacab. Waxaan aaminsannahay dadku waxay eeganayaan oy fiirsanayaan kursiga madaxweynaha dalka Soomaaliya. Haddii uu noqdo mid cadaalad iyo wadaniyad iyo horumar ka muuqdo oo cadaalad iyo nabadgelya ka muuqato, ummadda Soomaaliyeed bilaa shuruud ayay ku soo biirayaan. Hadday yihiin kuwii horay u go'ay iyo hadday yihiin kuwa hadda la cunaqabateeyaba, haddii ay Ay ka arkaan cadaalad ayagoon loo yeerin ayay diyaar u yihiin midnimada dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dhexe in dowladdu ay ku garab sii doonto la dagaalankii Al-Shabaab. Waxaan aaminsanaha hadday taasi dhici lahayd ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay ku daya lahayd gobollada dhexe oo ay ku dhiira lahaayeen inay iskood isaga xoreeyaan Al-Shabaab. Laakiin waxaa la yaab noqotay markii dadkii Al-Shabaab iska xoreeyey lagu soo duulay, markii saraakiishii Shabaab la dagaalami jirtay ee sida shacbiyadka ay soo abaabulay ee u kacay ee culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca intay dowladdii ku soo duushay ay meydkoodii madaxa uga istaagtay, cadaawadna ay u muujisay, culimmadii Ahlusunna Waljamaacana ay ka saartay iyadoo Shabaabku garab ah dowladdu oo gacan siinaysay inay dadkii Shabaab la dagaalamay deegaanadoodii ka qabsatay, ee ay guul ku faantay dowladdii, ee ay tiri waxaan ka xoraynay dalka dad nabadiid ah. Warma nabadiid baan nahay? Hadda yaa naga dalbaday inaan soo dhoweyno, inaan madaxweynaha soo dhoweyno yaa naga dalbaday inaan dowlad? Waad ogeydan wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii arrimaha gudaha, guddoomiyihii baarlamaanka, dhammaan dowladdii hore waan soo dhoweynay. Meel darre Ilaahay ku rida ayaga, Soomaali dhammaanteed Ilaahay ka saaro. Utuntiina daayo, Ilaahay naguma soo celiyo, Ilaahay kuwaas dib naguma soo celiyo. Anoo ku hadlayo magaca bulshada reer Guriceel, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno inaanan cafi doonin ururka Damuljadiid iyo dhibaatada ay noo geysteen. Ma cafi doono, ma cafi doono dhibaatadii ay noo geysteen, saraakiishii ay naga dileen, haweenkii aawood intay cunno qabateeyeen geedaha ku hoos dhalay, ubadkii intay waxbarashada waayeen maxay atay badaha ku daatay oo shaqala'aanta derbiyada la jiifo. Dhibaatadii ay noo geysteen Damuljadiid ma ilaawi doono.
Daawadayaal, weli barnaamijka maanta iyo gobolada dhexe ayaa daawanaysaan oo caawa aan ku eegayno deegaanada maamulka gobolada dhexe sidii looga soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa iyana lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaas. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa ugu horreyntii hadal kooban ka jeediyey duqa magaaladaasi, waxaana uu sheegay in munaasabadan ay tahay mid lagu soo dhoweynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale iyaguna hadallo kooban jeediyey ururadii kala duwanaa ee halkaa ku sugnaa.
Masaakiinta kor u qaada noqo. Waxaan leenahay saakay Soomaaliya cidna uma maqna, ceelna uma qadna. Hadday tahay dhan kasta arrimaha bulshada, hadday tahay mataqaanaa xagga nabadgelyada, hadday tahay xagga mataqaanaa waxbarashada, waxaan leenahay Masar Farmaajo, Soomaaliya madaxweyney kuu dooratay, way kuu idmatay madaxweyne, shacabkaa ku doortay, waxaa ku dooratay mataqaanaa agoomaha ku doortay, waxaa ku doortay waayeelkaa ku doortay. Waa inaa ka soo baxdaa. Xasan Sheekh intaasoo dhan wuu ka tegey. Waxaa mataqaan.
Munaasabadan oo iskugu soo baxeen reer Matabaan, saqiir iyo kabiir, waayeel, carruur, ardada dugsiyada, kuwa qur-aanka, kuwa iskuullada, caafimaadka, isboortiga, dhallinyaro kulligood oo degmada dhab iskugu timid oo guddoomiyahooda dhex taagan yahay, duqi magaalada dhex taagan yahay. Waxay halkaan maanta munaasabadan iskugu yimaadeen madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka la doortay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, soo dhoweyntiisa. Annagoo ah gobolka Hiiraan kana tirsan dowlad goboleedka gobollada dhexe, waxaan leenahay Farmaajo soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Ardadaada, ilmahaaga, agoomahaaga, danyartaada, inta xeryaha ku jirta, inta dhibaataysan, inta jajabanoo dagaaladii ku naafowday, kor u qaad.
Madaxweynaha shalay la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax badanaa lagu sugaayey. Geelaba waxaa la yidhi hashii 30 qadaaho 3 kuma darsa weyse, inta kaleeta intay soo wareegayeen qalbigaan kugu haynay, waana aan ku sugaynay. Hadda waxaan kaa rabnaa wixii lagaa sugaayo oo Soomaali oo dhan kaa sugaysay inaad hadda waa lagu saaray xilkii inaad noo dhashaan rabnaa.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Matabaan Macalin Nuur Cilmi Garre oo isaguna halkaa ka hadlay waxa uu sheegay in ay tahay Soomaaliya markan mid isku tashan doonta, maadaama hogaanka uu yahay mid cadaalada, waxaana ugu baaqay dadka inay doqdo cadaalad oo cadaaladda uu ka shaqeeyo. Waxaana uu sheegay in shacabka reer Matabaan Iyo weliba maamulkoodaba wadajir u soo dhoweynayo hogaanka cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa maalin aad iyo aad farxad weyn u leh. Xalay ilaa saakay ilaa xilligan oo saacaddu 8 saac sii gaarayso, shacabka degmada Matabaan iyo maamulkiisoo garab taagan waxay u taagan yihiin soo dhoweynta iyo taageeridda iyo u bannaan bixidda mudane madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, adoon lagu magacaabin ayaa aad lagu hadalhayay. Telefishinnadaa laga hadlayey, idaacadaha laga hadlayey, fadhi kudiryadaa laga hadlayey. Hadda oo lagu doortana aad iyo aad baa lagugu farxay. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, 100% soo dhawaaw ayaan leenahay. Intaa bacdigeed waxaan kaloo leenahay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxay ka tirsan tahay degmooyinka waaweyn ee uu ka taliyo dowlad goboleedka gobolada dhexe ee madaxweynaha uu ka yahay Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Nabadgelyada ka jirta, amniga ka jira, isjaceylka ka jira, ayaga iyo bahdoodaba waxaan kaa rajaynaynaa inaad noo sii ballaaridid. Waxaan kaa rajaynaynaa maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe laga soo bilaabo xilligii halgankii iyo hadday sidii u taagan yihiin inaad ammaangudkooda iyo garab istaagooda iyo aqoonsigooda iyo la shaqayntooda inaad nagu taageerto. Waxaan rajaynaynaa oo kaa rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo caleemasaarkaada inaad ka qaybgelidid wifti ballaaran ee ka socda maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, aad baa lagugu farxay. Wiil hadduu dhasho waa lagu farxaa, qaar baa lagu khasaaraa, qaarna waa lagu faa'iidaa. Waxaan kaa rajaynaynaa, rabbina ka rajaynaynaa, ilaahna kugu baryaynaa madaxweynihii lagu faa'iido ee qarannimadii soo celiya ee soomaalinimadii soo celiyo in Ilaahay kaa dhigo. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogo waxaan ku bogaadinaynaa oo aan leenahay kalsoonida maanta aad qabtaan sii siyaadiya. Qofka bini aadankaa waxaa baalla u ah himadda. Madaxweynaha himadda ha loo dhiso, ha la garab istaago, ha la taageero. Waxaan ku soo khatimayaa yaan madaxweynaha cusub haddiiba hunguri lagula dagaalay. Soomaalinimada ha la taageero. Shacabka Soomaaliya soomaalinimo ha muujiyo. Waad muujideena inaad ku taagnaataan baa la rabaa. Shayga aakhirka ayaa laga fiiriyaa. Waxaan ku soo gaabinayaa Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Matabaan, Xeraale, Cabudwaaq oo ah dhammaan magaalooyin hoostaga maamulka gobolada dhexe waxaa ilaa labadii maalin u dambeysay, ilaa habeenkii lagu dhawaaqay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ilaa yoomil haada, waxaa ka soconaya munaasabado kala duwan, kuwaas ujeedkooda uu yahay kuwa lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaana intaa ayaanu ku hakinayaa sababta aynu jecel nahayo barnaamijkii maanta iyo gobolada dhexe oo aynu ku eegayey sida maamulka iyo weliba shacabka degmooyinka kala duwan ee gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Ibraahim Xaasho Cusable, TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaad ka daawanaysaan. Tan iyo kulan dambe, nabad.